Wasaare Roble ayaa galabta wakiilada beesha caalamka wuxuu ku qaabilay xafiiskiisa, wuxuuna kala hadlay xaaladda murugsan ee doorashooyinka ka jira. Wararkii ugu dambeeyay kulankaasi waxyaabaha kasoo baxay, Rijaal Cabdi ayaa inoo soo koobaya.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay xubno ka socda beesha caalamka. Kulanka ayaa dhex maray ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale safiirada fadhigoodu yahay Xalane, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay waday dadaalo ku aadan sidii xal buuxa looga gaari lahaa khilaafka ka dhashay arrimaha doorashooyinka. Xubnaha beesha caalamka ee la kulmay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa la wadaagay waxyaabihii ay shalay ka wada hadleen shanta maamul goboleed oo ay kula kulmeen Xalane, iyo sidoo kale sida ay u habboon tahay in kulan guud labada dhinac ay isugu yimaadaan. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay xubno kamid ah golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inta uu kulanku socday ayaa lasla soo qaaday in la xaliyo tabashooyinka ka taagan arrimaha doorashooyinka, iyadoo bilihii lasoo dhaafay ay dalku ka jiray xaalad cakirnaan ah. Waxaa weli aada u liita isku imaatinka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, kaas oo dhowr jeer fashil uu ku yimid, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda ay Muqdisho ku kulmaan, inkastoo dadaaladii uu waday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor guud ahaan ay fashilmeen. Wararku waxay tilmaamayeen xubnaha beesha caalamku ay la wadaageen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble walaaca ay qabaan ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa galabta hoyguu ka degaya Muqdisho waxa uu ku qaabilay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen, oo muddooyinka dambe wararka qaarkood ay sheegay in labada hogaamiye uu ka dhex taagnaa khilaaf ama madmadow soo kala dhex galay. Sidaan xogta ku helna, kulankan waxaa gadaal ka riixaya qabanqaabadiisu Laavilla Soomaaliya oo rabtay in labadani hogaamiye shakiga ama khilaafka maalmihii dambe labadan mas-uul la sheegay inuu ka dhexeeyo in meeshuu ka baxo ayna isku soo dhawaadaan. Sidaan xogta ku helnaysa, labadan mas-uul ayaa ka wada hadlay turxaan bixinta xiisada dhexdooda ah iyo sidii aysan meesha kaga saari lahaayeen madmadowga soo kala dhexgalay iloolanka siyaasadeed, taasoo la sheegay in ugu dambeyn lagu guuleystay. Madaxweyne Lafta Garan ayaa la rumeysanyay in si cad kaga soo horjeedo qorshaha muddo kororsiga ay baarlamaanka guddoomiye Mursal ugu horeeyay madaxtooyada. Taas haddii ay dhacdo qalalaasahan oo la sheegay labada dhinac la xaliyo, ma cadda waxaa iska bedeli kara fikirka iyo aragtida madaxweyne Lafta Gareen ee ku aadan ama uu ku diidanaa, sida wararka qaarkood ay sheegeen, qorshaha muddo kordhinta. Waxaa kulankan ka qaybgalay wasiiro ka tirsan dowladda federaalk oo aada ugu dhowdhow madaxtooyada Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo madaxweynaha maamulkaasi la socda oo ka qaybgalay fadhiga. Labada mas-uul ayaa ah labada shaqsi ee si weyn u taageersan madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday ee Farmaajo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa waxay ka mid yihiin mas-uuliyiinta la dhacsan hogaaminta madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday ee Farmaajo in taageero weyn ay siiyaan, waana sababta sida weyn ee Villa Soomaaliya markan u dooneyso inay isku soo dhaweyso labadan hogaamiye lana xaliyo khilaafka dhexdooda ka dhexeeya, kaas oo mid hooseeya oo maalmihii dambe labadan hogaamiye ka dhex taagnaa. Waana labada garab ee madaxweyne Farmaajo ee waqtigan uu ku duulaan tagayo marka loo eego siyaasadda cakiran ee dalka. Kulankan ayaa imaanaya xilli hakad uu ku jiro wadahadaladii goonigooniga ahaa ee maalmihii dambe ka soconaya magaalada Muqdisho, kaas u dhexeeyay madaxda dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaa istaagay kulmadii kale maalinta berri ahna sida lagu madalsan yahay fadhiga baarlamaanka ayaa jira, inkastoo walaac badan laga muujinayo fadhiga baarlamaanka ee beri iyo haddii wax isbedeli doonaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiidna waxa uu ka hadlay heshiis la qorsheynayo inuu dhex maro saddexda madaxweyne ee dalalka Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya oo la xiriira iskaashiga dhanka ammaanka. Aweys Bashiir ayaa eegaya warbixintan.
Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay heshiis la sheegay inuu dhex marayo Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya lana xiriira amniga. Cumar Cabdirashiid oo qoraal soo dhigay bartiisa ayaa waxa uu sheegay in heshiiskaas oo ah amni iyo difaac uu yahay arrin khatar keeni karta oo u baahan fiiro gaar ah. Heshiiska la isla dhex marayay ee ku saabsan amniga iyo difaaca dhex mari doona Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa noqon kara arrin khatar keeni karta oo fiiro gaar ah u leh, sababtoo ah adeegsiga aan dhammaadka lahayn ee waaxda amniga waxay noqonaysaa Walaaca daran, ayuu yidhi Senator Cumar Cabdirashiid. Sidoo kale waxa uu sheegay senatarku in ay noqonayso walaac aada u ballaaran oo la xidhiidha haddii dowladda waqtigeedu uu dhammaaday isku daydo inay heshiis noocaas ay la saxiixato Addis Ababa. Hadalka Senator Cumar Cabdirashiid ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay laysla dhex maray warar la xidhiidha in Asmara iyo Addis Ababa ay heshiis dhinaca amniga ay la saxiixin doonto Soomaaliya, kaasi oo qeyb ka noqon doona is-afgaradka iyo iskaashiga saddexda dowladood. Haddii ay taasi dhacdana ay saameyn xoogani ay ka imaan karto. Ra-iisul wasaarihii hore
Ee Soomaaliya ay la xiriira safarka la qorsheynayo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu ku tago dalkaasi Itoobiya. Agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa qorshaha safarka ku tilmaamay warka la baayay mid been abuura, wuxuuna sheegay ama meesha ka saaray jiritaanka safarka uu qorsheynayo madaxweynuhu inuu u ambabaxo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday magaalada Addis Ababa si heshiiskaas uu usoo saxiixo. Fadlan iska indhatira warkan, waa been abuur oo uu sheegay ama lala xiriiriyay safarka madaxweyne Farmaajo ee qorshuha inuu saxiixayo heshiiskaasi. Haba yaraatay wax ka jira malahan, ayuu yidhi qoraal uu ku daabacay boggiisa Twitterka sarkaalkan u hadlay madaxtooyada. Sidoo kale waxa uu qoraalkiisa si gaar ah u beegsaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isaga oo toosh ku ifiyey arrintan uu sheegay inay tahay mid been abuura. Waa been abuur, waxba kama jiraan, safarka madaxweynuhuna shaqo kuma lahan arrintaas, ayuu sii raaciyey sarkaalkan u hadlay madaxtooyada Soomaaliya. Puntland dhankeeda waxa ay sheegtay in ay digniin kama dambeysa ay u dirtay dadka ajaaniibta ah ee ku sugan oo dadka ajaaniibta ku sugan deegaanada maamulkaasi kuwa la shaqeeya hay-adaha Qaramada Midoobay oo dhowr mar loogu digay bixinta canshuuraha maamulkaasi. Cali Xasan ayaa warbixintan ay dhamaystiraya.
Xafiiska xeeraalinta guud ee maamulka Puntland iyo guddiga dardargelinta canshuuraha shaqaalaha UN-ka ee ku sugan deegaanada Puntland ayaa digniin u diray shaqaale canshuurtii ku waajibtay mushaaraadkooda bixi waayey. Shaqaalaha loo soo gudbiyay xafiiska ee bixi waayey canshuurtii ku waajibtay oo ka kooban 9 xubnood ayaa kala jooga gobolada Bari iyo Mudug. Xeeraali ku-xigeenka guud ee maamulka Puntland Maxamed Xareed Faarax oo warbaahinta u akhriyay magacyada shaqaalaha diiday inay bixiyaan canshuuraha ku waajibay mushaaraadkooda ee jooga gobolka Mudug qeybta Puntland ayaa u qabtay muddo kooban oo haddii ay ku bixin waayaan uu sheegay inay ku muteysan doonaan ciqaab adag.
Canshuur diidayaasha loo soo gudbiyey galdacwadeedyadooda hadda xafiiska xeerlaalinta guud horyaal waa afar shakhsi, waxayna kala yihiin: 1, Cabdinuur Xasan Axmed oo u shaqeeya hay-adda WHO, Xirsi Xuseen Nuur una shaqeeya hay-adda WHO, Maxamed Cabdulaahi Faarax u shaqeeya hay-adda WHO, Nuuraddiin Siciid Maxamed u shaqeeya gobo WHO. Haddaba xafiiska xeerlaalinta guud ee Puntland wuxuu farayaa afartaa shakhsi ee canshuur diidayaasha gobolka Mudug ku sugan inay canshuurta ku bixiyaan ugu dambeyn bisha afraad 3deeda 2021. Haddii ay bixin waayaan, bixin la-aantaasna ay ka ratibmayso dacwadyo ciqaabeed. Xeerlaaliyaha gobolka Mudug, isuduwaha wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee gobolka Mudug, maamulaha canshuuraha beriga ee gobolka Mudug, xafiiska xeerlaalinta wuxuu amrayaa iyo taliyaha ilaalinta canshuuraha gobolka Mudug, afartaasi qofkii bixin waaye in la hor kuna bixin waaye muddadaas loo qabtay inay ku horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh, islamarkaana la marsiiyo ciqaabta ay ka mudan yihiin.
Dhanka kale, xeeraalyaha guud ee xeeraal ku-xigeenka guud ee Puntland Maxamed Xareed Faarax ayaa sheegay in shaqaalaha diiday inay bixiyaan canshuuraha ku waajibay mushaaraadkooda ee jooga gobolka Bari ay yihiin 5 ruux. Waxa uuna u qabtay muddo kooban, haddii ay ku bixi waayaan ayuu sheegay inay ku muteysan doonaan in shaqadooda ay ku waayaan.
Magacyaduna waxay kala yihiin: 1, Maxamed Saalax Cismaan u shaqeeya WHO, Cabdirasaaq Ismaaciil Axmed u shaqeeya WHO, Ibraahim Cabdiqaadir Axmed u shaqeeya WHO, Maxamed Axmed Maxamuud u shaqeeya WHO, Cabdulaahi Jaamac Cismaan u shaqeeya WHO. Shantaa canshuur diida waxay ku sugan yihiin gobolka Karkaar. Haddaba Waa in ay canshuurtii ku waajibtay mushaarkooda bixiyaan kuna bixiyaan ugu dambeyn 3da bisha afraad 2021. Sidaas oo kale, xeerlaaliyaha gobol Karkaar, maamulaha canshuuraha beriga gobol Karkaar, isuduwaha wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee gobol Karkaar, taliyaha ilaalinta canshuuraha gobol Karkaar, xafiiska xeerlaalinta guud wuxuu farayaa ciddii muddadaa ku bixin weyda shantaa shaqsi canshuurtii ku waajibtay inay ka gutaan waajibaadkii shaqo ee qaanuunku u jideeyay, ayna horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh, ayna dhadhansiiyaan ciqaabta ay ka mudan yihiin xeerarka ay u gafeen oo kala ah xeer namber 65 soo baxay 1960-kii iyo qodobka 505 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Muwaadin, bixi canshuurta kugu waajibtay kuna waajibtay mushaarkaaga, haddii kale waxaad la kulmaysaa ciqaabaha ku xusan xeerarka dalka u degsan.
Weli wararka Puntland ayaan ku guda jirnaa. Diyaarad ay saarnayn wafdi ka socda Imaaraadka ayaa laga celiyey garoonka gobolkaasi Mudug ku yaala. Diyaarad siday wafdi ka socda dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa maanta waxaa is-horstaag bareera lagu sameeyey inay ka degto garoonka ku yaala magaalo xeebeedka Garacad ee gobolkaasi Mudug, sida idaacadda Risaale ay u sheegeen dad xoogogaala. Wafdiga Imaaraadka Carabta ee laga hor istaagay booqashada Garacad ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo booqasho ku tagay magaalada Garacad ee gobolkaasi Mudug. Wararku waxay intaa ay kusii darayaan in diyaaradda is-hor istaagaasi ay ku sameeyeen maleeshiyaad deegaanka ah oo is abaabulay, kuwaas oo gebi ahaanba la sheegay in ay la wareegeen gacan ku-haynta garoonka diyaaradaha oo ay kasoo degi lahayd wafdiga diyaaradda saarnaa. Maleeshiyaadka ayaa diiday in diyaaraddaas ay kasoo degto garoonka macmalka ee ku yaala Garacad. Ilaa hadda lama oga sababta ka dambeysa arrintan iyo ujeedka wafdigan ka socda Imaaraadka iyo xubnaha wasiirada Puntland ee kusii wajahnaa deegaanka Garacad ee gobolkaasi Mudug. Waxaa socda dadaalo odayaasha dhaqanka ay wadaan kaasoo lagu dejinayay xiisada ka dhalatay arrintan. Mana jirto wax wara kasoo baxay madaxtooyada Puntland ee ku aadan diyaaradan la socday wafdiga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wasiiro kamid a maamulkaas oo laga hor istaagay. Qabaha dambe wararkeena soo gaarnay ee magaalada Jowharna duleedkeeda waxaa lasoo werinayaa in lagu arkay meydad, kaas oo faahfaahino badan ay kasoo baxayaan, iyadoo sidoo kale dadka deegaankuna ay faahfaahin dheeriya ka bixinayaan meydadkan oo lagu arkay magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaasi Hirshabelle, oo ay dadka qaarkood walaac badan ay ka muujinayaan. Wararka laga helayay magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaasi Hirshabelle ayaa sheegaya in deegaan ku yaala magaaladaasi ama magaalada duleedkeeda lagu arkay meydadka hal ruux iyo qof kale. Laba meydka labada ruux oo ka muuqday dhaawacyo loo geystay toorey ayaa lagu arkay inta udhexeysa deegaanka Raqayga iyo Baxrooy oo Koonfur bari kaga beegan magaalada Jowhar, waana deegaano dhowr kilomitr u jira. Dadka ku nool magaalada Jowhar oo aad kaga naxay dilka loo geystay labadani ruux ayaa waxay sheegay meydadkooda ay weli la aqoonsan la-yahay iyona yaalaan saldhigga magaalada. Weli lama oga cidda ka dambeysa dilka labadani qof iyo dadka ka dambeeya dilkaasi. Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaana la sheegay inay baadi goobayaan. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliyana waxa uu gaaray dalkaasi Qatar, kulamo looga hadlay arrimaha ciidanka ayaana la sheegay inuu halkaasi ka wado. Cabdiqaadir Maxamed ayaa eegaya.
Abuukaate Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, ayaa gaaray magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Safiirka dowladda Soomaaliya oo fadhiya dalka Qatar, Danjire Cabdirasaaq Faarax Cali Taano, ayaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Dooxa ee wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xuseen Xaaji oo muddo kooban ku sugnaa garoonka Hamad International Airport ee magaalada Dooxa. Kulan ayaa waxaa gudaha xarunta safaaradda Soomaaliya ee Qatar ku wada qaatay safiirka dowladda Soomaaliya oo fadhiya dalka Qatar, Danjire Cabdirasaaq Taano, iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo weheliyo qaybsamaha arrimaha ciidanka ee safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Qatar, Jenaraal Maxbuub Xasan Cawaadi. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay In markaasi dowladda Soomaaliya ay dadaal xoogan gelisay dib u dhiska ciidanka, dalal kala duwan oo Qatar ay ka mid tahayna kaga mahad celinayaan mashaariicda horumarneed iyo midda amni ee Soomaaliya ay ka fulinayaan. Safiirka Soomaaliya ah ee dalkaasi Qatar, Danjire Cabdirasaaq Khatano, ayaa dhinaciisa warbixiyey ama ka warbixiyey xaaladda jaalida Soomaalida ee ku nool dalka Qatar, isagoo soo dhaweynta wanaagsan ay ka heleen dowladda Qatar, dowlad ahaan iyo shacab intaba. Waxa uuna sheegay inay kaga mahad celinayaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xuseen Xaaji ayaa la filayaa inuu kulmo kala duwan saacadaha soo socda oo la qaato mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar, waxaana Qatar ah ay ka mid tahay dowladaha sida gaarka ah u taageera dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ugu dambeynna, dowladda Masar ayaa digniin adag iyo cawaaqib xumo ay sheegtay inuu ka dhalan karo muranka webiga Niil u dirtay Itoobiya. Madaxweynaha wadankaasi Masar Cabdifitaax Xasiisi ayaa ka digay cawaaqib xumada daran ee ka dhalan karta isku day walba oo ku saabsan haddii ay guuldareystaan wadahadalada webiga Niil, oo Itoobiya la sheegay in hadda webigaas qaybo kamid ay dhisayso, webiga Niil dhismo ay ka bilowday. Waxaan mar kale ku celinaynaa inuusan jiri doonin qof qaadan kara dabac ka yimaada biyaha Masar ama dhibic ka mid a biyaha Masar. Haddii dhacdadaas ay dhacdana, wixii ka yimaada oo xasilooni darri ah waxaa qaadan doonaa dadka hadda arrintaasi maleegaya, ayuu yidhi madaxweyne Cabdifitaax. Madaxweynaha Masar maanta oo maruu ka hadlayay muranka biyaha waxa uu sidoo kale si adag kaga hadlay qorshaha dowladda Itoobiya. Wadahadalada u dhexeeya Itoobiya Suudaan ayuu ka hadlay ee biyaha xireenka, waa biyo xireenka Itoobiya. Ma jirto cid aan ka ogolaan doono wadahadalladan haddii ay labada wadanba heshiiyeen in biyaha Masar ee webiga qeyb ka mid ah xitaa la qaato ama la xiro, sida uu yiri madaxweynaha Masar. Itoobiya waxay sheegtay inay sii wadi doonto buuxinta biyo xireenka marka roobabka ay bilowdaan, halka Masar iyo Suudaanna ay doonayaan in wadahadallo lagu soo afjaro murankan.